Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada warbixinadeenna degdega ah iyo sidoo kale wararkeenna degdega ah oo aanu ku qiimeyn doonno war weyn oo maantay soo kordhay. Maxaad kala socotaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalka Itoobiya? Maxaa looga wada hadlay kulankii u dhexeeyey Abiy iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ee qarsoodiga ahaa? Muxuu daaran yahay kulankaasi? Damaca Itoobiya maxay tahay? Sidoo kale Itoobiya maxay damacsan tahay? Xasanna muxuu damacsan yahay? Ujeedka safarkaas ee qarsoonna muxuu yahay? Ma ahan safarka dadkoo dhan wada og yihiin, waa safarka qarsoodiga ah ee sidoo kale kulanka qarsoodiga ah ee labadan mas-uul dhex mari doona muxuu yahay? Maxaase hadda dhex maray? Hanka Xasan muxuu yahay? Sidoo kale Xasan muxuu damacsan yahay xilligan kala guurka ah? In Xasan loo ogolaado in madaxweyne lasii dhahana maxay ku tusaysaa? Muxuu bedeshay shaxda socota iyo sidoo kale qorshayaasha socda? Waan eegi doonaa, iyadoo sidoo kale shirqool halis ah loo dhigay shacbiga Soomaaliyeed. Baddii Soomaaliyeed miyaa la iibin rabaa? Etoobiya damaceeda badda weli ma zuulin, waxaana diyaar ay u tahay saacad walba iyo xilli walba inay taa samayso. Maantay haddii aad tahay qof Soomaali ah oo danqanaya oo dalkiisa jecel oo sidoo kale ah qof runtii wadani ah, muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share ku qabta. Ha loo danaaniyo oo ha loo hiiliyo qarannimadan burburtay ee iyadu hadda mas-uuliyiinta joogta ay doonayso inay kala iibsadaan dhulkii Soomaaliyeed. Muuqaalkan iga like garee, xogo badan iyo macluumaad badan oo kaa qarsoon ayaad ku maqli doontaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeenna halkan rukuntay ee xilli walba halkan kala socda wararka aan halkan ku baahino. Waad mahadsan tihiin saaxiibayaal, sida aad halkan ugu xiran tihiinna waa idinkaga mahad celinaynaa, iyadoo sidoo kale aan jecel lahay inaan mar walba halkan idinkugu soo gudbinno warbixinada waaweyn ee caalamka ka dhaca iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ka dhaca, warbixinada qarsoon ee iyagu ah kuwa waaweyn ee lagaa qariyey. Soo dhowaada daawadayaal. Xasan Itoobiya ayuu joogaa, sidoo kalena waxa uu kulamo la yeeshay sirdoonka Itoobiya iyo madaxda ugu sareysa dalkaasi oo ugu horeeyo Abiy Axmed. Waxyaabaha laga hadlayo ee aadan ogeyn maxay tahay? Sidoo kale muxuu yahay ujeedka ugu weyn ee safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Itoobiya ku tegay, Jabuuti uu ku soo maray? Maxay tahay waxyaabaha la damacsan yahay? Sida hadda wararku ay sheegayaan, damaca Xasan waa ka wen yahay filashada dadka Soomaalida ah. Dadka Soomaaliyeed Xasan qorshihiisa waxay u malayaan inuu yahay qorshe dhow ama qorshe waxa weeyaan iska caadi ah. Xasan wuxuu wadaa qorsho dhabarjab ah oo ummaddan wax weyn u dhimi doonta, sidoo kalena dhul ama bad ay leeyihiin ay ku weyn doonaan. Xasan wuxuu Itoobiya hadda u joogaa, sida wararku ay sheegayaan, in uu jiro wadahadal Itoobiya ay kala leedahay Xasan gorgorinta badda Soomaaliyeed. Qaab kira ah ayaa lagu doonayaa, sidoo kalena kiradu waxay dhan tahay ayaa la yidhi 40 sano in laga keriyeeyo Itoobiya badda, lacag looga qaato. Sidoo kalena Itoobiya iyaduna damaceeda waxay tahay, dib ayaan ka sheegi doonaa. Xasan heshiiskaas ayuu doonayaa in uu waxa weeyaan sameeyo. Heshiiskaas aad la socotaanba, Somaliland waxa waaye horey u doonaysay inay gasho bad Soomaaliyeed, ay doonaysay inay Itoobiya siiso, sidoo kalena la dhaho waa la kireeyey, kadibna lagu guuro. Ma maqli jirtay qof waxa weeyaan qabiid ah oo aad iyo aad u ad adag oo qorina wata, markii aad u dhiibto waxa waaye dhul ama sidoo kale aad ka kiriyso wax muhiim ah, dhowr iyo toban sano markuu degnaado wuxuu isku malaynayaa inuu isagu leeyahay, inuu isagu baddaas leeyahay, ama inuu isagu yahay ninka keli ah ee waxa weeyaan arrinkaas dhexliyey? Itoobiya hadda damaceeduna waa midda ugu weyn, waana midda ugu halista badan ee runtii aadka iyo aadka looga cabsi qabo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in badda Soomaaliyeed uu kireeyo. Qorshaha socda ee Itoobiya ay damacsan tahayna waa kow, in laga kireeyo; labo, in.
Kiradaasi ay noqoto khidmo raaligelisa. Saddex, Itoobiya waxay damacsan tahay qorshayaal shirqool oo aad iyo aad u dheer. Jiilka maantay jooga haddii dalkooda ay difaacan, sidoo kalena ay ogaanin kulamada ay gelayaan waxa loogu yeero madaxda qaranka ee dalkan qiyaamaynaya, waxaan danta u ahayna samaynaya, haddii aysan la soconin, jiilka mustaqbalka wax u soo hari doono ma lahan. Bad ayay weyn doonaan, beri ayay weyn doonaan, sidoo kale waxa ay weyn doonaan inay xurnimo kaga noolaadaan dalkooda. Maxaa yeelay, u fiirso hadda ummadda dhalinyarada ee Soomaaliyeed waa ay cararayaan, qaarkood way baxsadeen oo kumanaan milyamaad dad ah gebi ahaanba dalka waa isaga tageen. Sidoo kalena kuwo kale waxaa iyaguna macquul ah inay iska baxaan. Dalka yaa difaacaya oo gaashaan u noqonaya? Yaa u shaqeynaya dalkan? Taas waa su-aal isweydiin mudan. Itoobiya hadda damaceedu waa uu weyn yahay, waxaana uu ka weyn yahay damaceeda wax walba, waxaana ay damacsan tahay in badda Soomaaliya ay si aqliyeysan, siraysan, macquulaysan in ay ku qaataan. Xasan sidoo kale arrinkaas muxuu doonayaa inuu ku bedesho? Xasan wuxuu doonayaa inuu ku bedesho helitaanka hub aad iyo aad u badan, iyo sidoo kale Itoobiya inaysan faraha la soo gelin marxaladda Soomaalida hadda ka taagan, gaar ahaan marxaladda doorashooyinka, iyo sidoo kale in mucaaradka la hubeeyo ama in Itoobiya ay galaangal faragelin ah ay ku yeelato gudaha dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa aad iyo aad dadku ay uga baqayaan, sidoo kalena Xasan uu ka shaqaynaya. Xasan sidoo kale waxa uu ka shaqaynayaa in Itoobiya uu u sameeyo raaligelin aad iyo aad u badan. Dantiisa ayaa ku jirta. Sida aad la socotaama, dowladda Itoobiya bilihii lasoo dhaafay gebi ahaanba waxa ay faraha kala baxday siyaasadda Soomaaliya, xaalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale gebi ahaanba waxyaabaha iyadu inta badan dowladnimada aasaaska u ah. Gaar ahaan madaxweyneedka Xasan waa dhammaaday. Xasan shakiyaa la gelinaya xilkiisa. Sidoo kalena Xasan waxa uu yahay nin hadda calaama su-aal ay saaran tahay. Sidaa oo ay tahayna, weli waxaa muuqata inuu Xasan taageero caalami ah uu ka helayo Itoobiya iyo sidoo kale dalal kale oo waaweyn oo Xasan hadda uu doonayo in uu siiyo waxay raalli ku noqdaan. Arrinkan waxay dhabarjab ku tahay shacbiga Soomaaliyeed, sidoo kalena waxay dhabarjab ku tahay Somaliland oo horay arrinkan looga diiday, heshiiskanna iyadoo ay ka baxday ama gebi ahaanba laga saaray kadib markii ay wada hadleen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Walaaca la qabo waa sii kordhayaa, sidoo kalena shakiga hadda soo baxayana waa shaki weyn in badda Soomaaliyeed la iibsado. Waa suurtagal in lagu iibsado qaab caqliyeysan oo maskaxaysan lagana soo shaqeeyey. Waa suurtagalnimo weyn, 80% ayay dhan tahay suurtagalnimadaas. Haddii lagu dhaho badda ayaa lagaa keeninayaa 80 milyan dad ku dhow, 100 iyo xoogaa milyan dad ku dhow, adigoo xoogaa yar ah, dadkaas haddaad faraha u geliso meel ay u dhow yihiin, meeshaas ma kuu soo laabanaysa? Waa su-aal la isweydiinayo. Sidoo kale Soomaaliya xaq ma u leedahay inay bad ka kirayso Itoobiya? Sidoo kalena haddii baddaas Itoobiya laga kireeyo, maxaa dhici doona? Dad badan waxay aaminsan yihiin inuu dhacayo in Itoobiya ay boodi karto, sidoo kalena heshiiskaas uu noqon karo heshiis saxiix ah oo dowladda Itoobiya ay ku qaadan doonto bad. Abiy Axmed dhowr jeyr waxa uu ka dhawaajiyey inuu diyaar u yahay, sidoo kale uu ka shaqaynayo in gebi ahaanba uu waxaway doonayo in uu waxa weeyaan bad uu helo, waddo walba ha ku helo, ama weji dagaal ha ku helo, ama weji wadaxaajood ha ku helo, ama shirqoollo ha ku helo, ama si kale ha ku helo. Anigu waxa uu yidhi, waxaan doonayaa mar walba in shacbigaygu ay bad helaan. Itoobiya awood ciidan oo aanan waxa weeyaan caadi ahayn ayay leedahay oo aad iyo aad u weyn. Sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed tafaraaruqa ku jira iyo dowlad xumada haysata ma ku awoodaa in Itoobiya haddii wax ay siiyaan dib ay ugu soo ceshtaan? Marka marxaladda sidaas ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa ayuu ka shaqaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed marxaladda taagan wax kalama socdaan, cid kala tashatay ma laha. Xasan maqaam sare ayaa Itoobiya loogu soo dhoweeyey.
Waxaad dareemaysaa Etoobiya sida Xasan ay usoo dhaweysay iyo qaabka ay ugu shaqaysay iyo sidoo kale sida waxa waye xaalka uu yahay, micnaha socda iyo ujeedka socda. Markaad fiiriso, waxaad dareemaysaa dowladda Etoobiya in ay leedahay damac weyn, sidoo kalena Xasan uu ka shaqaynayo shirqool kale. Xasan xukunkiisa hore waxaa lagu eedeeyey inay bixiyeen baddii Soomaaliya oo ay gateen. Sidoo kalena waxaa jira eedeymo badan oo Xasan dul hoganaya haddii tan ay xaqiiq noqoto. Sidoo kalena wararka hadda xanta ah ee warwareegayana ay dhab ahaanshiya noqdaan. Ogow, ummadda Soomaaliyeed fadhi uma yaalo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay baraarug guud iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan arrinkan, inay ka hortagaan. Haddaanan laga hortagin oo laga aamusnaado oo sidoo kale waxa weeyaan ay noqdaan arrimo aad iyo aad looga aamuso, waxa ay noqon karaan dhabarjab, sidoo kalena waxay noqon karaan halis, sidoo kalena waxay noqon karaan kuwa ummaddan tafaraaruq u keena. Ummadda Soomaaliyeed hadda dhul badana ka maqan, dhul badan oo aan la soo koobi karin ayaa ka maqan. Sidoo kale kheyraadkooda dhinaca badda ah waxaa ku socdaa xaalufin aad iyo aad u badan. Ummadda Soomaaliyeedna iyagu waxay dhaafi la'yihiin aqligooda ishayshaso iyo sidoo kale inay iyagu isdilaan oo ay isbaabi'iyaan. Taas ayaa waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay noqdaan ummadda ugu liidata caalamka. Si walba, mar walba, xaal walba, kulley xaalkan hadda socda iyo qorshahan hadda socda haddii waxa weeyaan laga aamuso oo aanan waxba laga qaban, sidoo kalena aanan noqon dad waxa weeyaan arrinkaa ka shaqeeya, xaalku waa uu isbedeli doonaa. Sidoo kale marxaladdu waxa ay noqon doontaa mid aad iyo aad u culus. Hadda Etoobiya damaceedu waxa uu yahay helitaan badeed, ha ku hesho wadahadal, ha ku hesho qaab kale, sidoo kalena ha ku hesho caqli maskaxaysan oo madaxdan hadda joogta ama madaxda imaanaysa ay kula shirto xaalkeeda. Etoobiya damaceedu waa uu culus yahay. Sidoo kale Etoobiya damaceeda markaad fiiriso ma ahan damac maantay ku eg. Xasan haddii xitaa ay isfahmi waayaan oo wadahadalladan hadda socda ay fashil ku soo dhammaadaan, tan dhiman oo ay damacsan tahay ayaa ka daran tan hadda socota. Adduunkii oo dhan aad iyo aad buu arrinkan u qiimeynayaa. Sidoo kale arrinkan waxyaabaha la yaabka leh waxaa qaybka ah Imaaraadka Carabta ayaa arrintan dhexda kaga jira, oo waxaa hadda uu karkarinayaa in Etoobiya iyo Soomaaliya ay heshiiyaan. Waxaana u arkaa arrinkan inay tahay fursad weyn oo Etoobiya ay heli doonto, iyaguna ay samaysan karaan maalgashi, maxaa yeelay dekada la dhisayo ee Etoobiya loo dhisayo waxaa maalgelin doontaa dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrinkan ka shaqayn doonta oo welibana samayn doonta. Marka kulley wejiga arrinkan ay yeelato waan arki doonaa. Xasan hadda si uu u helo mandate ama uu u helo waqti waxa weeyaan aqoonsi ama uu u helo doorasho kale, wax kasta miiska ayuu saarayaa, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama wax kale ha noqdaan. Xasan wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo wax walba oo suurtagal ka dhigaysa in dalkan uu noqdo dal Xasan gacanta ugu jira 10-ka sano ee soo socota ama 5-ta sano ee soo socota. Ummadda Soomaaliyeed walaac weyn ay ka muujiyeen wadahadalladan u dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena marxaladda hadda taagan waa marxalad aad iyo aad u culus oo halis ah. Sidoo kalena xaalka hadda taagan waa xaal aad iyo aad u culus. Biidni Illaahi tacaala waxaan eegi doonaa bal wararka soo kordha, waxaan eegi doonaa heshiiska Etoobiya iyo sidoo kale waxyaabaha dhexmara. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee arrinka ka soo baxa. Beesha caalamka arrinkan maxay ka tiraahday? Sidoo kale xaalka muxuu noqon doonaa? Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa muuqaalkan in aad gaarsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay xogtan waxaa muhiim ah in la isla wadaago. Xogtan waxaa muhiim ah in ummaddu ay wada ogaadaan, maxaa yeelay dhulkan iyo hantidan idinka ayaa iska leh, annaga ayaa leh, annaga ayay mustaqbalkeena tahay, annaga ayay dhaxalkeena tahay. Xasan iyo kooxdiisa ee xukunka raadinaya in dhul ay gataan waxba lama ahan, in baddii lasaga daba tago oo baddii gadasho lagu bilaabana.
Waxba lama ahan. Marxaladdu marku way adag tahay. Muuqaalkan 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo share-na ku qabta. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum. Laakiinse waxaan ka codsanayaa daawadaha qaaliga ah in muuqaalkan aad milyan like siisaan. Waad ku mahadsantihiin la socodka, la jaanqaadka.